Kaloo iloobay, war naagta Farxiyo Fiska aheeda waa la buusbuusaa la yiri, goos wash, ilig bash, daan bash, sanka meel walbaa la jibiyaa la dhahay. Ya maxaa nin foolxun kuu geystay oo faqiir ah? Weligaa nin faqiir oo foolxun layskuma guursado. Nin haddaa guursanaysid, nin shidan ama kaasii shidan ama lacag haystaa la guursada. Inuu kaa sabro way iska macquulay noqonay, mafaham? Faqiir foolxunaa guursanayahe, maseer beenaa lagugu soo dhuudhuumanaa, gawdaa lagaa tumaa, adoo hurdeysa xataa san jabana soo kacay iyo il dhacsan iyo ilig were. Farxiifiska baa manoosha xaa kuu geystay? Sharaftaada ewel bedisho, cunug xunoo ma daliiqay iyo guursatay. Cuudu billah, dhib male, inkastoo ayadaba muqaylad ay iska tahay, muqayl muqayl loo jecel yahay moogtaha, laakiin waxaa la rabay walba nin mas-uula. Laakiin Farxiifiska ewelba ninku madaa, ninka ugu horreeya ku daahda waayo, ninku madaahin ciida gala Bakaaraha waayo. In adeertii Allah ku caafiyo, abaayo macaane. Hadda ma ku buusbuusi ninka, ma ku buusbuusi Mubaarak gabarta, hadda ma buusbuusta walaal. Yaa ma dhibaanoo naga soo garbaxa ilma adeeradeen, maxaa wasaan laysku bubuus? Anagaa ka talinayna gartaas, ha waa ka taliheynaa ile naagta Murusade waa anaga gorgaata iskunaha moogtahay. Diyaa noola heystaa gorgaata soo gurbada Habargidri Abgaal duubla aawan iyo aawe shiiqa halkaalay soo baxa. Ninkan aan garta ka galnay, diida ka dhiibnay ninkan inaan adeerkeen waa, laakiin walaal si fiican walba waxaa ugu buusbuusi weysa. Kolley yaa garta waaba gelaynaa, si fiican muga adeegata naagta, kor iyo hoosba maka dishay. Adi salaamaya, waa ka xuma gabarta waxaa ku dhacata loo manoosha. Ilaahu caafis.